Maamulka dowladda hoose ee degmada Wadamago ayaa maanta kulan warbaahineed ay ku qabteen xarunta dowladda hoose ee degmadaasi. Waxay guud ahaanba shacabka ku dhaqan degmada Wadamago ugu baaqeen inay si mug iyo miisaan bale uga qayb qaataan qaadashada kaadhka codbixinta oo la filayo in 27-ka bishani aynu ku jirno uu ka bilaabmo deegaamada gobolkani Saraar. Xubnaha maamulka ee madashan ka hadlay oo kale ahaa maayir ku-xigeenka degmada Wadamago, xogayaha dowladda hoose ee degmadaasi iyo weliba taliyaha saldhigga booliska ee degmadaasi ayaa waxay sidoo kale ugu baaqeen musharaxiinta kala duwan ee iyagu ka sharaxa golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka ee deegaamadani inay wax soo taraan bulshada deegaankan oo ay tilmaameen inay la daaladhacayaan xaalado abaareed oo la soo dirsay.
Waxaa inagu soo foolle diiwaangelintii doorashooyinka qaranka oo qabsoomeysa 27-ka bishan aynu ku jirno. Diiwaangelintu qofka aan haysan kaadhka codbixintu maaha muwaadin saxa, sababtoo ah qofku mar haddii aanu fartiisa waxna ugu codayn karin, waxna ma garanaysaa ku ridi karin, macnaheedu waxa weeye inaanu ka tirsanayn muwaadiniinta dalka. Sidaa darteed waxaan qodobkayga koowaad saaka uu daaran yahay oo aan ugu baaqayaa bulshada reer Wadaamago ama guud ahaan gobolka Saraarba iyo guud ahaan qaranka Somalilandba inay isdiiwaan geliyaan bulshadu xaalad kastoo ay ku jiraanba, inay isdiiwaan geliyaan una diyaargaroobaan doorashooyinka si nabadgelyaa oo habsami u socod leh inay isu diiwaan geliyaan. Weliba waxaan aada ugu sii baaqayaa da-yarta aan qaan gaadhin ee fursad u helin diiwaangelinihii hore inay ka qeyb galaan diiwaangelintan oo isdiiwaan geliyaan. Waxaan kaloo saakaba halkan baaq uga dirayaa musharaxiinta damacu ku jiro ee kasoo jeeda deegaankan. Maanta waxaa lagu jiraa xaalado adag oo abaareed, dadkuna waa maalin uu baahan yahay. Waa maalintii dadka idiin codayn lahaa ay u baahnaayeen gargaarka, waa maalintii dadka idiin codayn lahaa ay u baahnaayeen biyaha, waa maalintii dadka idiin codayn lahaa ay u baahnaayeen ka warhaynta iyo soo jiidashada iyo inaa ma garanaysaa u muujisaan shaxshax. Sababtoo ah ninku hadduu nin baahan yahay oo mansab doona, cidda uu mansabka ka doonaya haddaanu waxgashan dee hadhow toole ka heli maayo. Guud ahaan deegaankana weli maanaan arag cid leh damac musharaxnimo oo doonaysa inay ka mid noqoto golaha baarlamaanka dalka ama ka mid noqoto golaha deegaanka doorashooyinkan isku sidkan. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa musharaxiinta damacu ku jira ee deegaankan ka soo jeeda inay dadkoodan usoo gurmadaan.
Awalan waxaanu baaq usoo jeedinaynaa oo waxa weeye aanu faraynaa bulshada deegaanka ee Wadaamago iyo inta ku xeeranba in horta marka hore sidii loogu talagalay ee ugu wanaagsanayd inay isu diiwaangeliyaan oo ay iska soo xaadiriyaan goobaha ay sanduuqyadu yaalaan ee diiwaangelintu ka socoto. Wax allaalo wixii aan kaadhka hore u haysan amaba wixii aan qaangaadhin marka waqtigii hore aan qaangaadhin imika qaangaadhka ah inay qaataan oo tagaan goobaha isdiiwaangelinta si ay u muujiyaan muwaadinimadooda. Sadaqaduna waxay u wanaagsan tahay oo aad ugu fiican tahay marka qofku u baahan yahay. Maanta dadku waxay u baahan yihiin in lasoo caawiyo oo kow biyo la-aan horta meesha waa ka jirtaa. Biyaha deegaankan aan joogno Burcaa laga soo qaadaa, foostada biyahahi waa qaalisan tahay, dhowr iyo 20 kumaa la siiyaa. Deegaanka waxaa jooga dad aan goyn karaynin oo aan iska bixin karaynin. Ka dowlada hoose ahaan way jirtaa dad aan dee waxu qabanay oo raashin iyo meelaha uga ururinay, dad wax la siiyey way jiraan. Qodobkaasina aad iyo aad buu isaguna maanta u taagan yahay oo in laga howlgalo oo ciddii dananaysa ay ka howlgashaa way fiican tahay.
Degmada Wadaamagoy waxaan ugu baaqayaa shacabka ku noqon magaalada Wadaamagoy, waxaan ugu baaqayaa inay diiwaangelinta si fiican uga qayb qaataan, oo ninkii aan haru haysan iyo kan dambeba inay si wacan uga qayb qaataan oo aada iyo aad nabadgelyada uga shaqeeyaan, diiwaangelintana uga qayb qaataan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.